Wafdi wasiira oo kasoo kicitimay caasimadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay xudunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, isla markaasina shirar googooso la galay ururada muruqmaalka ah ee ka howlgala dekada magaalada Berbera. Shirarkaasi oo ay dibadda ka ahayd saxaafaddu, markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi iyo maareeyaha dekada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor.
DP World iyo dekeda dhismaheeda iyo maalgeshigeedu haddii shaqaalaheennani ku shaqo beelayaan, xikmad iyo nuxur uu salka ku hayaa maalgashigeennu ma jiro. Waxaanu wadnaa intan in ka badan 3000 ee maanta ka shaqaysaa in ka badan inay shaqo ka hesho. 300-a, 3,000-na waxay isugu jiraan shaqaalahaasi shaqaale kala duwan. Dhammaantood waxaanuu caddaynay in qof shaqo waaya aanu jirin, xuquuqdooduna ay tahay mudamin mas-uulla dowladdu ay ka tahay. Si wacan baanu isu afgaranay, way noo cawdeen, muxuu ahaayey, waana laga dhex shaqeeyey, warar badan baa noo kala tegey, annaguna waanu ka raagnay. Waxaanu ku kala tagnay isafgarad, waxaanu ku kala tagnay inaanu muxuu ahaayey xuquuqdoodii iyo kalsoonidoodii aanu beero. Waxaanu ku kala tagnay in ay guddiyo kooban soo qaybsadaan aanu arrimahooda meel ku tiirin. Annagana waxaa naga go-an inaanu dhammaantood maslaxadahooda meel ku tiirino, waayo dowladdoodii baanu nahay, mas-uul baanu ka nahay. Runtii shirka jaraa'id waxaanu unu qabanay inaanu gunaanadkii shirka aanu kolleyba waa loo dhegtaagayay intaa inaanu ku muujino.
Barnaamijkan dekeda developmentkeedu waxa waa barnaamij ballaaran. Shaqaalaha payrollka iyo ka hawl fara badan oo ka taagan may jirin, laakiin muruqmaalka in ay oo runtii dee doonayay inay wax faahfaahsan xukuumadda ay ka helaan, maantay dhacday. Si wanaagsan waa lagu wada hadlay, si madax bannaan baa loo wada hadlay. Nin raggu dee isku wada cod may ahayn oo kala jaajaad bay ahaayeen, laakiin guud ahaan waxaan markii dambe ku heshiinay in ay soo sameeyaan guddiya, soo samaystaan waxyaalaha asaasiga ee ay doonayaan in ay wax lagala qabtana ay kusoo koobaan qoraal. Marka arkaas saasuu ku dhamaaday maanta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno matalayay ururada muruqmaalka ah ee ay la shirayeen, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Annagoo fara badan oo xubno fara badan oo runtii ilaa 100ba ku gaadhaya oo ka tirsan ururka yagii muruqmaalka dekedda, muddo dheer baanu wada hadlaynay, waanu wada hadalay, si kulul iyo si qabow waanu wada hadalay. Wixii anagu aanu caloosheeda ku jiray iyo wixii qalbigeyga ku jiray iyo wixii aanu doonaynaba waanu sheegnay. Iyaguna wixii ay doonayeen ay moodeen inay noo sheegaan way noo dhameeyeen, way noo sheegeen. Ma ismaanaan dilin oo sida iminka la sheegayo manaanaan ku mudaharaadin, dagaal qallafsanina nama dhex marin, hadalkoo nagama duulin. Si kastoona wada hadalaba haddana waanu isugu dulqaadin, waan isku ogolay hadal, waxna noomay dhammaan oo heshiis buuro ah oonu la gaadhnay wasiirada oo aanu anagu aanu ku wada qaadano saxiixnay ma jiro. Laakiin hadalka maalintii koowaad aan wada hadallo ay nooba yimaadaan bay ahayd. War hore annaga oo fara badan inama soo gaadhin in adigu qaliil ah oo aanan deeqin mooyaane. Heshiis dabeedna maanta buure amaanu gaadhin, laakiin hadal maalintii koowaad aan wada hadalay bay ahayd, wuu noo furmay.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.